Soo dhawaada Kheyre. Waxaan ka hadli doonaa tiro hogayaal oo magaalada Muqdisho lagu garaacay saaka aroortii ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey xiisada Eritrea iyo Etoobiya oo ka dartay Etoobiya oo markaa nafs ka raadisay, ciidamo tiro badanna geysay xuduudka Eritrea. Arrintaasna waa falanqeyn doonaa. Waxaan kala soo qaadan doonaa diyaargarowga magaalada Laascaanood uu diyaargaroweysa safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo markaasi aada markaas u korortay, iyadoo la arkaya geed walba in lagu diyaariyey sawirka ra-isul wasaaraha iyo madaxweynaha, taasoo muujinaysa ra-iisii Khaatumo inay si weyn ugu diyaargaroobeen, islamarkaana amniga ay toos u sugayaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Xiisada ka taagan magaalada Oog iyo qorigii Xamse Cabdi Barre lagu dili lahaa oo ay soo bandhigeen, sida aad arkayseen, Somaliland ayaa markaasi soo qaadan doonaa oo yidhahdeen Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ayay jawaab u tahay, marka waana ku dili doonaa Xamse Barre. Waa arki doonaa arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo geli doonaa koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socdo, taliyo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya laga dilay, islamarkaana Nuur Farey loo yaqaano. Taliyahaasi wuxuu ahaa taliyaha guutada 14aad ee 14-ka Octoobar. Ilaahay waxa ha u naxariisto taliyahaasi, waana taliya muhiim ahaa. Waxaana dilay nin ka tirsan ciidanka oo laleeyahay waa macuusley, mise waxaa laleeyahaba ciidanku si toos ugu tirsan yahay. Sababta u dil lama garanayo. Ninkana in la qabtay ayaa la sheegay, iyadana waa falaqeyn doonaa. Barnaamij shirgare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray xiisad u dhexeysay dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo la dhahayay waa isdagaali doonaan, qarka isku saaran yihiin, ciidamadooda waa soo galeen. Hadda waxaa dhaqaaqay ciidamadii dalka Etoobiya xuduudka, waa la arkaya iyagoo markaas ciidamo geeyey oo markaa difaac weyn xirtay, oo difaacaasina ay ku muuqdo in taangiyada iyo hubka culus ay ciidamada dalka Etoobiya ay ku xirteen xuduudka Eritrea ay la wadaagaan. Halka waxaa ka dareemi kartaa marka inay Etoobiya markaan garatay in lagu soo wajahaya, difaacna markaasi ay u diyaar garowday, inkastoo dhabarjooyin kale lagu sameeyey oo Amxaaradii iyo Tigraagii ay dhabarjooyin kale ku sameeyeen. Haddana tan waxay muujinaysaa in si toosa ayaga markaasi ay difaac u xirteen, deegaano fara badanna ay markaa ciidamadooda ay geeyeen. Marka Etoobiya markaan way dareensan tahay in lagu soo socdo, difaacna way xiratay, ciidamo tiro badanna gobolka Canfarta lagu arkay ayagoo xuduudka isku dheerariyay. Taas waxay muujinaya marka Abiy inuu markaa nafta u yaabay oo xaaladuna ay ku qasabtay inuu tago jiidaha hore dagaalka, ciidamadiisana geeyo. Inkastoo asagoosan tegin, laakiin ciidamadiisa inuu geeyo ayuu ku qasbanaaday oo awood ay muujinayaan aan arkaynaa, laakiin waa arki doonaa. Eritrea dhankeeda naftigeeda ciidamo tiro badan ay soo gelisay xuduudkana, waa aaday u dhooban yihiin, saacad kastana dagaal halkaas laga baqi karaa. Maalmihii hore Eritrea keliya dhaaqa waday oo boodboodkeeda oo badnaa, laakiin Etoobiya wax dhaaqa mayse wadan. Hadda waxaa halka ka dareemaysaa in si toosa ay markaa Itoobiyana ay jiidda u tagtay oo ay leedahay haddaad soo dhaaqdaan anaguna waa idinla taagana. Marka hore waxaa la dhahayay ayagaa weerar ah, laakiin hadda ayaga ayaa difaaca nimanka la yidhaha Etoobiya, sababta weerar oo ugu qasbanaan waayeen inay weerar qaadaan, laakiin inay difaac markaas galaan dantaa ku qasabta. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Allah u naxariistay ee taliya Xasan Faray ayaa, Nuur Faray aan dhehe, ayaa lagu dilay Shabeelle Hoose. Taliyahana waxaa la sheegayaa in uu markaas 14-ka Octoobar hogaamin jiray. Taliyaha taliya daacad ah oo si wanaagsan u shaqeeya ciidankana waxaa waaye daacad ugu shaqeyn jira ayuu ahaa, sida asagaba afkiisa ka sheegay. Cadaalad darro marnaba ciidanka uguma shaqeynayo yiri, mana dhici doonto. Marka nin isla ciidanka ka tirsan ayaa qaarijiyey. Arrintaasna waxaa leeyahay waa arrin halis keeni karto, maadaama ninkan asagoo ciidanka ka tirsan, ama macuusley ha ahaado ama ciidanka caadiga ha ahaadee, inuu taliyaha baas ku jeexay, taliyahana oo dhaawacmay, kadibna taliyaha markaasi uu u geeriyoodo dhaawacii ayaa la sheegayaa. Arrintaasna waxaa leeyahay waaba arrin halis keenaysa oo wasiirada iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha markay jiidaha tagaan saasoo kale loo qaariji karaa laleeyahay. Arrintu ma sahlan. Marka ilaha u naxariista taliyahaasi Nuur Farey, waa nin markaasi muhiim u ahaa bulshada, ciidamadana wax badan kasoo qabtay, muddana kusoo dhex jiray maxaa la yihahdaa ciidanka. Dadka saasoo kaleetaana in ciidanka laga dhex saara ayaa fiican. Marmarka qaar macuusleyda la sheegaya halistooda ay leeyihiin oo waa la isugu soo dhex gambadaa. Wixii kasoo kordho idiin soo gudbi doonaa. Tiro hoobiyaal ayaa lagu garaacay magaalada Muqdisho. Deegaanada ku dhaceen waxaa kamid ah Boondheere iyo Xamarweyne iyo deegaano kale, sida wararku ay nagu soo gaala iyo Warta Nabadda. Ilaa afar hoobiye ayaa deegaanadaas ku dhacday. National Theatre meel u dhow xataa hoobiye ayaa ku dhacay. Waxaana wararku sheegayna dhimasho inaysan jirin, laakiin dhaawac fara badan inuu jiro oo hoobiyaashaas ka dhashay. Ilahay waxaa ummad Soomaaliyeed ha badbaadiyo, raalaada ummad Soomaaliyeed Ilahay ha badbaadiyo. Meel walba waxaa jirto siyaasad ayaa xataa ku dhex jirto, lama dhihi karo kooxiya Muqdisho wax ka duqeynaya. Siyaasadii waxay noqotay in lagu xumeeyo madaxweynaha markaas joogo, siyaasiyiinta kalena ay ku xumeeyaan. Waagii Farmaajo joogana hoobiyaha waa la garaaci jiray, hadda Xasan joogana waa la garaacayaa. Dee waa arrin siyaasadeed, waa magaalada dhexdeeda in hoobiyo laga soo tuuro oo markaasi ama magaalada daafaheeda oo haddana la siyaasadeeyo. Way muuqataa in halkaasi aysan kooxda Shabaab waxba duqeynin oo dadka mucaaradka ay isduqeynayaan iyo dowladda. Dee nin walba markuu yimaado waa la duqeyn doonaa, isna saasay kale noqonaysaa. Waxaa fiican arrintaasi laga waantoobo. Siyaasadda la isku diidan yahay waa la isku diidan yahay, laakiin in maxaa la yidhahdaa la duqeeyo madaxtooyada waxba faa'iida kuma jirto. Xasan Sheekh isagoo hortiisa qarax la dhigay ayuu iska socday. Dee qof walbana waqtigiisoo dhimanaya. Marka waxaan dhihi lahaa.
Baashaan la siyaasadeyna hal iska daaya. SSC Khaatumo waxay si weyn ugu diyaar garowday soo dhaweynta Xamse Cabdibarre, iyadoo la arkayay geed walba iyo guri walbaba in lagu xardhay sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, kadibna soo dhaweynta aada u muujiyeen. Soo dhaweyn aan taariikhdeeda hore loo arkin ayay reer SSC Khaatumo magaalada Laascaanood ay markaas ku diyaariyeen. Dadkuna waxay leeyihiin waaba sugi la-anaa ra-iisul wasaaraha inuu soo gaaro. Maanta oo Sabdi ah ayaa ugu dambeysa wadaca sida la sheegay. Marka wuxuu doonayaa inuu tago wadaca kadib, sida warkaasi beri oo Axada wixii ka dambeeyo ra-iisul wasaaraha wuxuu tegi doonaa, waqti kastana laga filan karaa inuu magaalada Laascaanood tago. Marka waxaa jirto dad fara badan oo propaganda ka fidinaya oo dhahaya ra-iisul wasaarahu ma imaanayo. Somaliland hadda waxay soo bandhigtay gaari ay leeyihiin, gaariga ay tijaabinayeen xalay habeennimadii, ay leeyihiin gaarigaas oo Xasan Sheekh oo arag. Waxaa jirtay in xalay markaasi ay gaari soo bandhigayeen nimanka la yidhaha Somaliland, gaarana SSB, ay dhahayeen Xasan Sheekh oo gaarigaas arag, wuxuu ka mid yahay gawaarida weerari doonto magaalada Laascaanood, islamarkaana ka xoreyn doonto cadowga. Sidaa daraaddeed waa gaariga loogu hanjabayo Xamse Barre lagu dili doono, oo saacadii lasoo dhaafay warbaahinta aad ay u hadalhaysa. Marka xaaladdu ma sahlano, xiisada halkaas ka jirto iyo isqabqabsigaas waa soo gudbi doonaa. Inkastoo SSC Khaatumo aysan iyada difaaceeda xiratay oo waxba walwal aysan ka qabin amniga ra-iisul wasaaraha, haddana nimankan waxay leeyihin hanjabaad joogta ayay soo dirayaan, waxay leeyihin dagaal ayaan gelayna. Marka waa arki doonaa dagaalkaasi iyo meesha ay u socdo iyo xaaladda ay markaasi muujinayso in markaas Somaliland ay doonayso inay ku fashiliso safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre ku tegayo magaalada Laascaanood. Dhanka kale haddaan aadno dhaqaaqyada ciidan oo ka jira jiidaha hore dagaalka, gaar ahaan deegaanada Oog iyo Boqorarkeyn, ayaa aada usoo kordhayo. Saacadii lasoo dhaafana ciidan tiro badan oo Somaliland ay soo gaaray deegaanadaasi, waxayna sheegeen in xaaladdu ay markaasi ay kasii dari karto ama weerar oo dhici karo, maadaama labada ciidan ay isku muuqdaan. Sababta ciidamadan ay iskugu muuqdaan waxay tahay mar walba waa ciidamo isku degaan ah, is yaqaano, isdhexgalkooda oo marka hore ka dhexayn jiray, haddana maxaa la yidhahdaa shaqsi xataa qaarkood isku yaqaanaan oo markaas jiidaha isla joogo, saacad kasta dagaalami karo. Marka iyadana waxaa waye xiisadaasi wixii kasoo kordho waan soo gudbi doonaa. Koonfurta Somalia haddaan tagno, weli dagaalo ayaa ka jiro. Dagaaladaasina ciidamada dowladda iyo waxa udhexeeya kooxda AS. Dagaalkaasina waxaa waaye Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose waa ku socdaa. Ciidamada dowladdan waxaa la sheegay in hadda wixii ka dambeeya dagaal toos la geli doono, wuxuuna madaxweynaha Soomaaliya sheegay dagaalka la qaadi doono oo markaasi ka dhici doono Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Galmudug saddexdaba, in markaas ay ka qayb qaadan doonaan kooxa ajaaniba sida uu warka uu dhigay. Waana laga yaabay ciidamadii la sheegaya Turkiga caansha shaqaystayaasha ahaa inay markaas yimaadaan. Qof daawadayaasheena ka tirsana waxaa soo qoray ciidamadan lacagta la siinayo baa la siiyo ciidanka dowladda, ayagaa howlgeli dooneen. Laakiin taas waxaa waye ciidamada caansha shaqaystayaasha Turkiga u shaqeeyaan, ayaga mushaar ka qaataan, ayaga marka inay kugu caawiyaan inay dagaal kula galaan moogiy, waxba lacag mushaara kuma siinayo. Laakiin ayaga kuwaas ayaga u shaqeeyaan oo lacag ka qaato, marka meesha u diraan aadayaan. Taas darteed marka dowladda Somalia saasay uga faaidaysanaysaa. Waa mahadsantihiin. Barnaamij share garee, meel fog gaarsiiyo. Wixii barnaamijyadaas kasoo kordho halkaan igu soo gudbi doonaa. Barnaamijka lagu kulmi doono, fi amaanillah.